Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, waa mar kale iyo fiideo cusub. Fiideogana maasha Allah, maanta waxaa sameysanaynaa shushumow. Shushumowgan oo naqshad cusub eh, maasha Allah si qurux badanna loo sameeyey, na idi cajibi doono insha Allah hadduu Ilaah yaro ina ka heshiin aan rajaynayo. Channelka haddii ku cusub tahay, subscribe ii saara. Haddii hore noola joogtana waa ku mahadsantihiin. Dadka cusuboo igu soo biirane, soo dhawaada maasha Allah. Labadaa maalin dad badana igu soo biiray, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Adikana like-ta igu sii caawiya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Videoga waxaa kor u qaadaa waa like-ta, like-ta iisii saara insha Allah. Sida arkaysa, inta waxaan kusoo gedista 1 kiilo oo bur ah waaye. Shushumowga maanta sameyna waa 1 kiilo. Waxaan kusoo shubay waa koob oo saliid ah, koob saliid yacni oo koobka shaaha lagu cabo oo wax dhiman waaye, ma buuxo oo xoog ma u buuxin, wax yaraa dhinaaye, kaasaan kusoo shubay. Saliidan ayaan rabaa si fiican ugu soo qasayaa. Saliidda ayaan si fiican soo dhexgelinayaa, si fiican ayaan u jijibinayaa si ayna hadhow kuuskuus uga noqonin, mid meelna saliid uuna uga yeelan burka, meelna uu qaleyl uga noqonin maasha Allah. Markaa si fiican usoo habeeyo ayaan isku soo noqonaynaa wixii kale haddana ku darsanayo. Waa kana, si fiican ayaan usoo jijibiyey saliiddii oo dhan, waan kusoo wada qasay. Hadda waxaan kusoo darsanayaa biyo. Biyahana waa koob oo half ah. Yani waxaan rabaa shushumooga waxa waaye sidiisaba markii la qasayo adeeg waay maano, adeeg in laga dhigo waay. Marka wax yaroo biyahan kusoo shubanayaa, waa qasayaa. Haddii jileec jileeca ka dhigtin waa dhib badan yahay, waa wuxuu kaa noqonaya saliid badan oo kaa qaadanaa. Laakiin hadda waxaan sameynayaa adeeg ayaan ka dhigayaa, si fiican ayaan u qasayaa. Hadda markii aan si fiican u qaso oo biyaha iyo waxa dhan si fiican usoo qaso ayaan isku soo noqonaynaa sida aan oo iigu soo baxo insha Allah. Iyo waxaan kale oon ku darsan doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Biyihii ayaan usoo yaryareynayaa ilaa aan meesha aan rabo aan ka gaaro. Saas ayaan ka rabaa inuu saas ahaado. Si fiicana usoo qasa meesha dhulkan kusoo oo maxayd gamiska meeshaan soo tirtirtaan kusoo gedinayaa, si fiicana usoo qasaya. Hadda biyo kale uma celinayay, bis waayo. Marka hadda biyihiis waan ku wada daray, si fiicana usoo qasaa. Waa kana, waan soo qasay, si fiican ayaan usoo qasay, xaggaa soo dhigtay. Waxaan soo qaatay food color oo colorka oo lagu darsada bariiska oo cagaar ahaan soo qaatay. Soo gaduud jira, soo jaallaha jira, asigoo noocyo kale oo jira, laakiin ani hadda waxaan soo qaatay asigoo ah cagaar. Hadda intaan ku shubtay kasiyar, waxaan ku darsanayaa wax yar oo biyahan ku darsanayaa, waa qasaya. Marka wax yar biyaha ma ku badinayay, sababtoo haddaa biyaha u badsha hadhow waxuu jilaaco iga noqonayaa shushumowga. Marka biyo yaraan ku daray, waan qasayaa. Burkii aan soo qaatay, cajiinkii aan soo qastay, waan kala goynayaa, laba qeybaan ka dhigaa, laba qeybaan u qaybinayaa. Markii aan laba qeyb ka dhigo, qeyb cadaana gooniya u dhiganaa, qeyb kalene waxaan kusoo shubayaa colorka. Waxaan rabaa labada qeyb inay isla ekaadaan, ma ahan inay kala weynaadaan oo midna hadhow uu khafiif noqdo, midna uu culays noqdo, ma rabo. Labadaba inay isla ekaadaana rabaa. Kaas gooniya u dhigtay, kanaa soo qaatay. Marka hadda waxaan kusoo shubanayaa hadduu Ilaahay yiraahdo food colorkan kusoo shubayaa. Food colorkaas markaan kusoo shubto, colorkaan kusoo shubo, si fiican usoo qasaa. Markaan si fiican usoo qaso ayaan isku soo noqonaynaa. Waa kaas, adeeg waaye, ma ahan jilaac, adeegaasaa laga rabaa. Si fiicana ugu soo xashayaa. Lama rabo inuu meelna cadaad ka noqdo, meelna uu ka noqdo kalar ka yeesho. Kan dhan waxaa la rabaa cagaar inuu noqdo gudihiisa, ilaa meel kasta uga shubaysaa, ka shubaysaa, waa si fiicana ugu qasaysaa adiga. Waa kana, maasha Allah, saana usoo qasay, saana kusoo baxay.
Hadda waxaan sameynaa, waa fidinaa kan koow, qeybtan waa fidinayaa. Markii si fiican aan u fidiyo ayaa qeybta kale waxaan sameynaa sida aan sameyn doono waa arki doontiin insha Allah. Wax yaroo burahaan korka iska marmarinayaa oona sinuun meesha hoose iiga dhedhegin. Maasha Allah, waa kana, waa soo fidiyey. Waxaan sameeyey qeybtii kalaan soo qaatay, waan kor saaray, waan ku kor fidinayaa say iskugu dhagaan labada qeyb, oo qeybna uu cagaar uga ahaado, kalar uga ahaado, qeybna uga ahaado cadaan. Saana sameynaa, waa isku kor fidinaa ilaa gees iyo gees, ka gees ilaa ka gees, waa wada simayaa, waa isla simaa, waa isla simayaa sida adiga foolyada camal loo fidinayo. Waa isku kor fidinaya si qurux badanoo kusoo baxa, maasha Allah. Adig waaba arki doontii, indhihiina ku arki doontii siduu kusoo baxa hadduu Ilaah yiraahdo. Saana u wada simaaya, inuu kala dheerdheeraado ma rabo, ma fiicna hadduu kaa kala dheerdheeraado. Hadhow hal midaa cagaar kaa wada noqonaya, midaa cadaan kaa wada noqonaya. Waa wada simaya hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, waa kanaa, waa soo fidiyey, saana kusoo baxay. Geesahaas waxaa yaryaroo ka muuqdo waan ka jarayaa si uu iskula sinmo asiga dhan. Geesaha gooni gooniya uga bixinayaa, saasaa ula simayaa. Maasha Allah, saasuu ula wada ekaanayaa. Maasha Allah, waa kanaa, waa soo wada fidiyey, waa isla soo simay. Hadda waxaan sameynayaa marka waa gogoynayaa, dheerdheera usoo midida usoo marinaa. Saas markaan dheerdheer midida ugu soo mariyo ayaa waxaan tusayaa insha Allah sidaan u sameynayo. Kamerada kasoo dib u dhigayaa sababtoo looma jeedo. Ayaa waa kaasaa, saasaan u goynayaa. Kanaa soo qaatay ana shalla, haddaa rabto waa ku sameysan kartaa, laakiin ana kanaa jeclaa sababtoo kanaa qurux kaaga dhigaya shushumowga markaa ku samaysatid, saasoo kaaga dhigaya quruxda badana, maasha Allah. Saasaan u sameynayaa. Saa markaan kusoo wado wado oon soo dhameeyo, waa ka dhinacna cagaar, dhinacna waa cagaarka oo kalarka ah, dhinacna waa cadaan. Labada dhinac dhinaca rabtid aa u gedine. Marka dhinaca cagaarka haddaa rabtid waa isla sima, hal xabo cagaar korka ah, hal xabo kor oo kor cadaanka ah. Yani labada dhinac dhinaca rabtid aa u sameysanaysaa. Hadda waa kanaa, kii horeeta cagaaraan ka dhigay, kanna waxaan ka dhigay cadaanaan ka sameeyey. Labada dhinac kalarka waa isku darsamaa, markaas quruxu kusoo baxaya. Marka waa kaas, saasaan usoo sameynaa. Markaan soo dhameeyo insha Allah isku soo noqonaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kana shushumoogayni, maasha Allah, saana kusoo baxay, saana u sameeyey kalar qurux badan, inaba caadi ahayn, indhaha jeclaanayaan ayaa u sameeyey. Adiga kalarkaa jeceshahay waa ka dhigi kartaa, laakiin aniga kalarkan cagaarkaa ila qurux badnaaday, saasaa marka u sameeyey, maasha Allah. Marka hadda saliiddii iyo waxaan aadaynaa dabka hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kana saliiddii aan dabka soo saartay. Dabka dhexdhexaada u yahay, xoog uma kululo. Saliidda haddii kuleel kaa noqoto isla markii waa kaa gubanaa, geedka korna wuxuu ka noqonayaa madow, hoosna waxa dhexdana ciriin oo ka noqonaya. Marka dabka dhexdhexaad inuuga dhigtitaa fiican. Saanaa ugu soo gidgidinaya. Markii aa saas ugu rididna waa ina gidgidisaa isla markii aan shushumowga saan u qastay saliidda, soona geesna uga guduudan, geesna cadaad uga noqonin.
Laakiin markaa gedgedinaysid oo saas u gedgedisid, waa wada sidmaa gaduudkiisa, waa wada bislaanaa hal mar. Meesha waxaan soo dhigtay baastamiira soo dhigtay, geed yaroo shabaqaa soo dhigtay. Marka intaa kusoo riridayaa hadda saanaan kusoo dhameynayaa. Markuu saan kusoo dhammaado ayaan isku soo noqonaynaa, waxaa kaloo aan kusoo sameysanayno insha Allah. Maasha Allah, inta waxaan soo saartay koob biyo ayaan digsiga kusoo shubtay. Shushumagi waan soo dhameysanay. Hadda waxaan ku shubayaa koobka biyaha, waxaan ku shubayaa hal koob oo sokor ah. Koobka biyaha ma dhamaystirno, wax yaroo ahaaye oo yani wax yaraa u dhinaay. Koobsi oo waxaan kusoo darsaday sokor ah. Sokortayna diyaaray soo noqoto, waa soo karkariyey. Markay ay diyaar soo noqoto, waxaan kusoo gediyey shushumoogiaan kusoo gediyey. Waan ku qasaa, si fiican usoo qasayaa insha Allah. Siduu kusoo baxo waan arkaynaa. Marka saliidda waa kana shushumowgii saanu kusoo baxay, maasha Allah, quruxda badanne saanuu noqday. Kistaan yaraa igaga soo shubay, intii kale meeshay taalaa, laakiin kistaana igaga soo shubay sidii tuso. Saanu kusoo baxay quruxda badanne, kala kalarkaas oo saas ah, maasha Allah, sharaxaada ah. Insha Allah channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka ii saara, like-na ii dhaha, share-na ii dhaha. Waa mahadsantihiin. Intaa videogan video kale aan ku kulmayno insha Allah, waxaa igaga tegayaa sidaas iyo macsalaama, fi amaan illah.